Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka waday daaweynta iyo tallaalka xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo guud ahaan xoolaha ku dhaqan amase ku nool gobollada iyo degmooyinka dalka loogu talagalay in la daweeyo islamarkaasina la tallaalo. Waxaan u kuurgalnay sida ay u socoto hawsha daweynta iyo tallaalka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ay ka waday gobollada dalka. Waxaanu ku sugannahay deegaanka la yidhaahdo Boolidiid oo ka mid a tuulada Abaarso, gobolka Maroodijeex hoos timaada. Halka waxaa ku sugan xoolo kala duwan oo markaasi la tallaalay lana daweeyey, kuwaasi oo kooxaha dhakhaatiirta ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa deegaanadani ay hawshaasi gacanta ku hayeen, islamarkaasina dadweynaha ku dhaqan deegaankan Boolidiid ay xoolahan u daweynayeen. Haddaba Doctor Bashiir oo ka mid a amase ah hogaamiyaha kooxda deegaankan ku sugan ayaanu jecelnahay bal inuu warbixin naga siiyo xoolaha la daweeyey, noocyada ay yihiin, tirada la daweeyey iyo sidoo kale dadweynaha deegaanku siday uga faa'iidaysteen.
Waxaa la talaalayay talaalka waxaa la dhahdaa CCBP ama waxaa la dhahdaa talaalka ka hortagga sambabka. Talaalkaasi wuxuu ahaa riyaha oo keliya ayaa la talaalayay. Daaweyntu laakiin noocyada kala duwan ee xoolaha oo dhan ayay ahayd, sida adhiga, idaha iyo geela iyo riyaha wixii xanuunsanaya. Saa daraaddeed muddada faraha badan ee aanu soo wadnay tallaalka iyo daaweynta, waxaanu soo tallaalnay xoolo dhan ilaa immika 78,500 oo neef oo riyaa ayaanu soo siinay tallaal. Waxaananu soo daweynay oo daaweynaan soo siinay kala duwan sida geela, looda, idaha iyo riyahaba. Markaan soo daro daaweyn ahaan ilaa immika saacadda aan kula hadlayo, ari isku jir isku totalkooga guud xoolo dhan kulaan isku daro oonan kala qaadaadin ilaa 40,000 oo neef baanu soo daweynay.
Geesta kalena dadweynaha loo daweeyey xoolaha ee ku sugan deegaankan Boolidiida ee ka mid a tuulada Abaarso ayaanu jecelnahay inaanu iyagana bal weydiino xoolaha loo tallaalay iyo siday uga faa'iidaysteen.
Weeye alxamdulilah weeye, Ilaahay baanu ku mahadinaa, Ilaahay baanu ku mahadinaa, waana loogu daweeyey. Xoloyowa ma haysanaa wixii aanu haysanay, alxamdulilah weeye.
Haddii xoolihii la daweeyo la tallaalay, ma is leedahay xoolihii waa wanaagsanaanayaan?
Way wanaagsanaanaya, way ku wanaagsanaanayaan, horaanu ugu aragnay, way ku wanaagsanaanayaan, waanu Ilaahay baanu ku mahadinaa.
Adigu intee leegoo neefaa lagu daweeyey ama lase lagu tallaalay?
30 neef, xar iyo wax kastaba 30.
30-ka neef waa adhi.
Waa adhi, haye, adhi weeyaan.
Maanta sida loo tallaalay si ka taya badanoo loo tallaalay maanta noo koowa lo iyo adhi iyo maxaa maxsana loda iyo adhigaanu ku dhaqanaa meesha iyo riyaha maanta aad baa loo tallaalay.
Dayib Jirdamaal, guddoomiyaha deegaanka Abaarso, oo isaguna muddadii ay daaweyntan iyo tallaalkan ay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ay deegaanka ka waday heegan ku ahaa, islamarkaana sina bulshada ku wacyigelinaya inay xoolaha tallaashaan. Bal adigu mudana guddoomiye, maadaamaad guddoomiyihii deegaanka tahay, bal ka waran hawshan daaweynta iyo tallaalka xooluhu siday u socotaa?
Wiig bay nala joogeen iminka, har iyo habeen isma taagaan. Waxay soo tallaaleen xoolo aad u fara badan.
Dadka deegaanku siday uga faa'iidaysteen?
Aad iyo aad bay uga faa'iidaysteen. Nin waliba faraq u haystaa, uu leeyahay kaala ii soo tallaala xoolihii, uu leeyahay kaa reerkayga taga tuulooyin oo dee midba meel buu yaallaa moogta. Markaa nin walba faraq u haystaa, uu leeyahay kaan aniga reerkayga ii raacay, anaga kale ii raac, baraa ku raac iyo saas baa ku raac bay ku jiraan moogta. Tartan baaba lagu jiraa moogta.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Cali Xuseen Nuur, bal mudane agaasime, waxaad nooga warantaa ujeeddada ay wasaaraddu ka leedahay daaweynta iyo tallaalka ka socda guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tallaalkaasi waa tallaal riyah ku saabsan xanuunka sobobka. Marka waxaanu taarget garaynaynaa ilaa 3 milyan oo neef in tallaalku maxaan ku rahdaa uu gaadho, daaweyntuna ilaa 2 milyan oo kale oo la socota maxaan ku rahdaa marka xoolaha la tallaalayo in haddana la daweeyo. Targetkaasoo reportkaan hayno ilaa imika aan intiisii badnayd aanu gaadhnay. Waxaa ka qayb qaadanaya ilaa 47 tiim ayaa waddanka ku jira, ilaa shaqaale 250 shaqaale ah ayaa ku jira dhammaan gobollada dalka. Waxaan sidoo kale u biirinay gobollada galbeedka ee duufaantu maxaan ku rahaa ay saamaysay kooxo tallaalka oon saayid ku darnay.
Si ay dadkii maxaan ku dhahdaa ay duufaantaasi xoolaha ka saamaysay adeeg dheeraada loogu qabto. Waxaa kaloo maxaan ku dhahdaa targetku in la gaadho ay tahay loo shaqeeyo labadan bilood, maadaama waqtigu xadidan yahay, ilaa 50,000 oo qoys in xoolahooga la gaadho loona tallaalo. Marka wasaaraddu waxay kale hadafka koowaad ee ka leedahay waxa weeye badqabka iyo caafimaadinta xoolaha. Sidoo kale wasaaraddu waxay maxaan ku dhahdaa ay ururinaysaa xogta xanuunada haddayba jiraan waddanka, oo sidoo kale timamkaasi waxay yidhahaan foomam ay eegayaan maxaan ku dhahdaa haddayba jiraan maxaan ku dhahdaa wax bulshada ama deegaanada laga tallaalayo ay ka cabanayaan oo xanuunaa oo jira oo xoolahooda ku saabsan, in iyagana la ogaado si iyadana marka dambe tiimam kale loogu diro waktigay ku habboonaa.